Xaafadda tan waa iskuulka maalmahan maysan imaaninne. Bal reerkaan weydiiyey gabadha wuxuu ku dhacay. Gabadha maalmahan wallaahi. Odi odi. Yaa joog?
Haa.
Ii warama.
Waa nabadi.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ii waran.
War macalinkaana soo booqday maanta.
Waa wanaagsantihiin.
Macalinkaa maanta na soo booqdee.
Macalin, see tahay?
Waa wanaagsanahay.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Macallin, fadhiisa, bal fadhiisa. Macallin, soo dhawow.
Waan dhowahe.
Haa, soo ma wanaagsani? Maanta waa na soo yara booqatay oo Waa arkahayaa.
Waa idin soo booqday maanta. Sababaan intay keentay.
Haye.
Waxaana kala saari waayey Sahre Liibaan Cabdimidinkaa dhalay.
Haa.
Soo xaafaddaa liigu soo tilmaamaa la yidhi guriga saddexaad ay ku jiraana la yidhahay.
Sahre Liibaan Cabdi.
Haa.
Haa, waa ilintaydii, waa tii.
Haa.
Waatan hooyadeed.
Waatan.
Hooyadeed waatan.
Haa.
Haa, hooyadeed waatano.
Marka gabadhaas xaggee ku maqnayd iskuulka?
Ay, haa.
Horta macalinka iskuulkaan haddaada garanayn.
Ma Waa maraan imaaday.
Cabdi Khasaare. Haa.
Cabdi oo mar waan imaaday.
Haa, maraad imaatay.
Maraan imaaday, waa ku si fiican oo kuu garanayaa.
Haa, waa
Horta gabadha-
Waa macallinkii iskuulka.
macallinkii iskoolka ayadu ku aqrinay.
Haa, waa aqaanaa.
Haa, Gabadha horta listiga fiican oo ciyaalka horumaro oo waxay ku jirtay lamboonkeena.
Haye.
Lambarka koobaad.
Maalmahan imtixaana socday, inantay isbuuc waa la ah, waana waayey, wax riboodna liima soo gudbinin. Maantaan is yiri iskuulka ka tago, xaafadda qaba.
Haye.
Inanta waxa dhacay soo weydi reerka salaada. Marka Sahra meeshay ku maqan tahay idin rabaa, ma xanuunsan tahay gabadha? Ma isbitaal ay ku jirtaa?
Siiye, isbitaal horta gabadhi kuma jirto.
Haye.
Kuwa yaroo inaan qaraabo nahay oo ciddaa hoose oo qaraabo hoose aan nahay oo aad iskugu sii dhownahay, oo weliba islaanta iyo dhasho waatana Sahre ay aad iskugu sii dhow yihiin oo xigto hoose aan nahay. Maandhow naga soo dooniyo markaan ku yarayna abaartaan ugu baxnayba shilimaadka yaray hadda intaayna anaga naftigeena nooga gadayna tiri war inta intaan bal idinka ku fadhiisto, isku waraysto oo ku sheekaysto.
Bar ku fadhiista, bar inta.
Marka maalin dhexdaas toddobadaba weli kama bixin oo Waaba toddobada weli kama bixin oo guryaalkan cadcadoo hadda soo martay guriga ka dambeeya ay degan tahay oo ah meeshay iska degan tahay.
Hadda waaba naga maqan tahay. Ayba degan
Marka waa meeshay iska degan tahay.
Maxaa tiri?
Gabadhii nimaan siinay oo nin qaraaba weliba gabadha islaanta isa sii xiga eedda laxmi aad u tahay oo oo eedda laxmi ay u tahay aad la siiyo.
Wiilaan eedu ahaan si wiilaan eedu. Haa.
Oo gabadha akhriskeeda ah.
Akhriskeed.
Meeday akhriskeedi? Soo gabadha waxbarasho maadan keysan?
Oo haddii gabadha reer yeelato ay meel degan tahay.
War maalintaan kuu keenayso meesha laba wiil iyo gabar kuuma keeno, inantaasoo kuuma keeno.
Haa.
Labada wiil soo wax ma baranayaan oo weliba cashirkooda ma wataan.
Labadan wiil maha, iska daa labadan wiil hadda damiinka gabadha wax baranaysa aaw.
Aan wax kuu sheega, gabadhan wax baranaysa ma ilana awal wax barataba? Ma gabar awal wax bar Gabar hadday jaamacad soo dhamays iyo hadday iskuulaad soo dhamays iyo hadday wax soo dhamaysaba, awalba nin baan guursan jiray oo maxaa la garkaaniga gabar ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, 15-kee intaas kibgaa keli xaba sugayniba waaba iska xarayna gebigeeda.
Maya, maya.
Oo hadda gabadha waxaad ku bedesheen kursiyaalkaanay.
Oo haddaan waxa rago anagaaba waxa ragono hooyada sooma iyo aabeed.
Annagaa iskaga xaragoon oo maxaa loo dhahay waa intaan soo annaga una kaafiso ay.
Haa, inay anaguna kaafiso.
War waxaa idin weydiiyey, caqliga xaguu idinka mari? Miyaad dad waalid ahaan oo ciyaalka xuquuqdooda ilaaliya?
Waana yaa ku yidhi waalid maaha?
Waalid maan, maxaa waalid xun maane?
Yaa ku yidhi dadkan waa waalid?
Waalid xunaad
Maxaa waalid xun ku noqon?
Gabadha waxbarasho ku jirto oo waxbarashadeeda dhexda u maraysay, yaa idin yiri ninku dara?
War ilan waxaa la yidhi midaan kuu sheegay, ilan ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto.
Yaa ku yidhi hadalkaa?
Waa hadal Soomaaliyeed. Aan ku warramo marka, weligeedba gabar wax qabsato, jaamacad ka soo baxto meel weligaa maarata gabar madaxweyne meel ka Ma gabar madaxweyne meel kaad weligeed Ma gabar jaamacaday soo dhamaysay, habeenay soo dhamayso, reer wax u qabo, gabar rafaad walba iyo dhib walbood ku mar weliba gabdhaha
Soomaali ah. Wax makuu sheeg way tahay, wax makuu sheega. Wax makuu sheega. Ilaahay.
Guur una suga.
horta 40-kay ku Wax yar aan kuu sheegay.
Horta waxaad ku jirtaa.
Wax yaraan kuu sheegay, horta dumarka 40-kay ku dharba gooyaan, marba hadday 15 gaarto oo aad ninku dari wax laga sugaa ma jirin.
Wax laga sugayo ma laha. Wax laga sugayo ma laha. Wax Anaga gabadheen Ilaahay noo asturaan lahayn, waa un asturanay.
U sheeg macallin. Waa ka yara hoosan.
Ma israacsantiinad?
Haa, labadeena waan israacsan.
Oo maxaan iisu raaci weyn?
Oo waxaad ku jirtaa dadka yiri gabar hadday jaamacad ka soo baxday iyo haddii dugsi hoose ka soo baxday jikada u dambaysa.
Waa jikada u dambaysa.
Jika u dambaysa.
Ma dhaqankaasaad raacsantihiin?
Jikaduna u dambaysa. Hadda maxay suubin lahayd?
Waaba tahay.
Miyaadan u jeedin gabdhaha hanay hormari oo caalamka meel walba joogo, madaxda ahoo dadka hogaaminaya?
Ma islaan madaxaad aragtay weliga?
Haa, oo diyaarad wada.
Xaggee joogtaa islaanta madaxda?
Intee joogtaa?
War waa gabdhihii cilmiga lahaa wax bartay.
Anaga
Ilmaha lugooyo, waalidiintooda lugooyo, idinka camal maaha.
Oo ma gabadha ayaa lugoyso?
Ana hadda maxaa liigu lugooy waabo?
Gabadha Sideed cunug ee dhasho.
Sideed aanba dhalay, maasha Allah.
Daadii sagaalaad tan meesha jiifte.
Oo waxaa tiri daada sagaalada jiifta.
Daadii sagaalaad tan sideedda kale kuwa iskuulka kugu imaad ilmaha horta dugsigaan aad ugu dadaalnaa dugsiga.
Waxaan kuu sheega horta bundada ay keentay, eeg gabadhaada.
Maxay tahay?
99% gabadhan way baastaa. Buundo heer sare, ciyaalka iskuulka iyadaa u horumarta. Hami waxay leed gabadhaas inay diyaarad ay wado.
Oo buunda.
Ay leed macalin aniga mar walbay saas iskuulka ugu baasaysay lehed, aniga haddaan iskuulkan dhameeyo koos diyaaradan barani, diyaaradan wadi oo wadanku wadan kursigan hadda ka badan ay ku dhisi leh oo xajkay ku geyn leh.
Horta daraadaa markii ninkaan Oo ay leedahay ninkaan hana hala isiiya ay le daraad markay noo ninkaan noo imaadayo gabadh aan lahayn ninkaan ha lagugu dar aan lahayn ay inta badan ay leedahay aabba inaan waxaan rabaa
Gabar wax baratay.
Inaan wax inaan haa Inaan wax bartaan rabaa.
diyaaradaas cirka wada aan rabaa. Markaasaan yidhi diyaarad cirka wada cidda wadaysa waa te, diyaarad habeenooba cidda kageynaysa waa te, habaaba sidaanaan ku
Naag diyaarad
Bini-aadam ma tihiin, hamigeedaad ku ciyaarteen hadda.
Ma islaan gaari wad diyaarad wadaa jirta ama gaari wad?
Maxay u jiri wayse? Meeqaa dee caalamka lama socotid miya? Meeqaa habloo diyaarad wadaan?
Allahu akbar.
Maxaa kaa qaldan, walaalo?
Anaga hadda gabadheena hadda waa kan waan asturanay, macalinka maxay wuxuu sheegay?
Gabadhan
Gabadh way naga asurunto, waa gabadh, waa sidaa hooyadeed sheegtee, meel bay ku xaraysan tahay maxaa.
Haddee god ha ku jirto ama guri ha kaaga jirto, arrintiidaad bugatay.
Soomaaliya Soomaaliya.
Soomaaliya tiri, arrintiidaad ku taagantihi. Goormaa laga tagay? Gabar hadday wax barato Ya adigana waa ku anfici, ilmaheedana way anfici.
Wax barat.
Waa hooyo wax baratay, ilmaheedana hadhowtay si loo dhaqdo way bari oo caalamka meesha ugu dambeysay gaarsiini. Adiga waalidkeedana xajkay kaa geyni. Mid daroogo kaa cuna hadhowtay kaama noqonay. Wiilasha iskuulka wiilish oo wiilasha maxay ku qabanayan?
Waxay hayaan ma lahaad leedahay.
Maxay haayeen? Cambiira ciyaaraan. Waatanaan galaasaha iskuuladka aan ku kari la'aan oo banooni ciyaaran. Cambiiroos kusoo jabaa lagu leeyahay, bilaas maqan, bilaa lugta jaban, cunugii lugta jabana lagu keena.
Horta ninkan waa macalinka, waa runtiis.
Haye.
Macalinka waa runtiis, arrintaad sheegay waa arrin jirto, xaqiiqda xaqiiqa xaqiiqa ah.
Hee. Haye.
Oon aniga warkeeda ku hayo.
Haye.
Gabadhan daraad markay wax baranaysay oo ninkan aad fadii la yareed la keeniyo, reerka ay isu imaadeen ile wax qaraabaan iyo qaraabaan horta wax looma diidi kare.
Waa run.
Waxay tiri aabbo waxaan rabaa inaan diyaarad wado.
Haye, anaga hadda maxaan ka ogaa?
Waxaan rabaa aabbo inaan aan xajka ku geeyo lacagta diyaaradda aan. Waxay tiri waxa subject aan bartay tiri me wax subject la dhaho oo midka diyaaradda lagu barta magaciisa.
Gabadhan waxay qaadanayso geography ay qaadanayso, physics ay qaadanayso, mathematics, maadooyinka looga tirgalay iyadaa ka baasaysa. Maxaa ka qaldan?
Marka waxay tiri aniga hadafkaas ay hiigsigaasaan leeyahay aabba hawshaan maxaad igu soo celisay? Aniga habaar ma qabin, maxaad hawshaan igu soo celisay?
Haye.
Hiigsigaan aniga lahaa iyo hadafka aan lahaa iyo cilmigayga dambe iyo asluubta aan lahaa, waxay tiri idinkaa iga hadlaynahay mustaqbalka.
Haye.
Haddii aan amarkaan owlaad dhaloon cidda idinla fadhiisa soo idinka sayska aad tihiin noqon maayay tiri.
Waa runta.
Subaxii kuraastaan keenaysay, salaadii ka dambaysay ayay saanteeda Ilaahay soo qaaday iyadoo wejigeeda dhammaalaba ay wax kale ay yihiin xaafadda nooga imaada. Waa tid ogey.
Haa.
Waxay tiri aabbo horta guurkaad ii dhisteen iyo arooskaad ii dhisteen waxaa iiga muhiimsanay iskuulkayda anoo masto jaamacaddaas secondaryga soo aflaxo, jaamacadda soo aflaxo, idinka waxa idiin qabtaa wax walba iiga muhiimsana.
Anaga hadda
Ka bacdi iidaaba gabadhii aroos.
Aniga akhris maxaan ka aqaanaa macnihiis? Meel akhris ba wuxuu yahay maba aqaan ani.
Wardad baadiyaalati.
Horta macalinka arrintaad sheega weliba waxay tahay aan hadda aan kaaga warramay.
Haye.
Wiil wax barta maalimahan dambe la waa. Wixii wax barta waxay noqdeen gabdhihii.
Oo hadda
Oo wixii wax bartay waxay noqdeen ayagii. Wixii jaamacad tag waxay noqdeen ayagii. Wixii waalidkooda wax u qabtay waxay noqdeen ayagii.
Oo Cabdi iyo Yaxye iyo dugsiga iskoolka hadda maba akhristaan miya?
Waa iska akhristaana, maxay ka akhristaan hadda wax
Meeqaa hadda fiiri, meeqaa hadda jaamacad laga soo bixiyo, iskuulaad laga soo bixay, maantana maxaa lagu qabaa?
Sideena wax yeelnaa marka?
Wallo waan qaldanay.
Wiilasha wax la baray waa kuwan banaanada taagan.
Ani waxay ila tahay inaan aad iyo aad u qaldanay.
Waan qaldanay. Saaid aan u qaldanay.
Oo arrintaan aan ku qaldanay oo macnaha macalinka aan la socodsiin waayey.
Maba ka fiirsan macal anaga.
In lagu xiri karo horta ma ogtid?
Wallo hadda macal anaga maba ka fiirsanne.
Inaad xabsi aad u mutaysan kartaan ma ogtahay?
Bismillah. Ilaahayow yaana la xirin.
Ma ogtid?
Ilo oo maxaa nagu xabsi mutaysi?
Inay arrintan hadda aad samayseen gabar iskuul dhiganaysa aan idinku dacweyni karo oo xabsi aad ku gelaysay, ma ogtid?
Oo annaga ku xurmay.
Sharci waa taa.
Ma gabadhan anaga dhalay?
Haa, inaad ku xirmi.
Saan ugu xirmay anagaaba dhalnay.
Ma gabadhii odayaan Liibaan Cabdi aad dhalay aad ahaa?
Liibaan Cabdi gabadh u dhalay Ayaa xabsi geeni karta maanta, waana kooday kula soo fuuli kartaa.
Oo sidee?
Oo waayo?
Waxbarashay ku jirta.
Ku jirta, ha ku jirto.
Gabar waxbarasho ku jirta ninku ma dari karta, awooddaasna ma
Aniga Ha.
Oo annagoo shalay geysana haddana ka baxsana.
Shalay ba annagaa geyni, soo maha meesha?
Haddana annagaa ka baxsana.
Haddana annagaa hadda idhaanay ila idinkaa dhahay
Ha.
Ma jiraan waxaas, ma jiraan waxaas.
Meel ku asturta.
Inay xaafadda gabar yar kuu joogtana hataa qalad waay. Ilmaha xaafadda jooga inaad iskuulka geysid waay. Cunuga xaafad jooga haddaan kugu arka in laguu xiraa, ogow.
Oo yaa amarkaasi keenay?
Maxaa?
Dowladdaa keentay.
Waa dowladee?
Dee dowladda dalkaa joogta, miyaad baadiye ku noosha?
Maxaa hadda waxaa la sheegay?
Waxaad leedahay dowladda dalka joogtaaba keentay oo gabar iskuul ku jirto oo macnaha maaragtay maba jirtaad leeyahay oo iskuul ina gashay haddana laga soo saariyo la guursana.
Nin La guursana ma jirto.
Waaba xaquuqdad waxaad lagu dheeriya.
Xaquuq dumarkaad ku dheershay.
Iyo asluubtii dhaqankoodaadba ku dheeshay.
Macalinka wuxuu sheegay anigu weligay ma maqlinba.
Haddaadan maqlin, markaad xabsiga gasho oo lindhanaanta ku cabtay aada maqlin.
Oo ma hadda ma gabadh anaga aan dhalnaa liibaan oo nugula.
Markiidaad maqlaysid.
Waa midaan anigu yaabara.
Ee gabadhaa iskuulkeeda kusoo celiyay.
Hadda macalin, hadda wixii dhace waaba dhaceen.
Haye.
Hadda wixii dhace waaba dhaceen, annagana maba ka fiirsaninba. Waxaan lahayn gabadhiina un hanii asturnaata. Haddana kolley qalad waan galnay, gabadhiina ma soo celin karna. Bar kuwa kaleeto un hadda un Aan soo dhehayno.
Hadda ka dambe aan dhali doono.
Waxaa idiin sheegay arrintan hadda qaladkan waad gasheen, cidna lama wadaagayo, laakiin maalin dariskiina ay ka dhacdo ayaad arki doontaan.
Ha.
Qaladkan dambe ha ku noqon.
War cilmiga waa muhiime, gabar dambe oo
Gabar dambe.
War mar dambe gabar
Aad dhasheen.
Primary ku ama secondary ku jirto, haddii iidoonba af iskuulkaba aflixinba, haddii aan nin ku darno, dowladda hana qabsato.
Haa.
Haa.
Hadda maanta qalad waaba dhaceen,
Qaladkan waa gasheen.
Qaladkan kale waa naga dhacay, ha nagala raali noqdo. Raali naga noqda oo dowladay raali naga noqo oo gabadhii uqubada aan ka qaadnay raalli ha naga noqo.
Haya xasuusanin gabadha.
Ha, raalli ha naga noqo.
Kaarad qabtaan gabadhaas, gabar wax baranaysa.
Yaa.
Gabar wax baranaysa.
Bar macalin, raali noqo, raali Raali noqo.
Laakiin qaladkan hadda waad iga gasheen. Aniga macalin ahaan aad iga gasheen hataa.
Waa run macalin oo naga raalli noqo. Sabayn Ilaaha kugu xir macalin, naga raalli noqo, annagaa kule naga raalli noqo, khayr Allah ku siiyo, raalli naga noqo.
Diyaar waay, laakiin qaladkan dambe ha ku noqonin.
Waay.
Waalidiin haddaad tihiin ha ku noqonin.
Waay.
Haye, haye macalin, haye, soo dhawow macalin.
Hay.
Waad maqlaysaa waxaad macalinka horta leeyahay.
Akbar.
Waxaad yidhi macalinka ka arrinta horta anigaa qalad galnay oo rafaad galnay oo dhibaato galnay.
Oo ani ani Akhris macnihiis maba aqaanani.
Oo ma anigaa kugu dhaaf?
Haa, ani adi haddaa maanta akhris aan garan lahayn, cunugba maanta maanta ceebtan ma wana dhihi lahayn.
Mayaan alla makaanaya, ceebtaan nagu dhici lahayd,
Ma wana Kuwan damba Ilaahay hadduu noo gaarsiiyo kuwan hadda soo akhrisanayaan oo soo socdo, kuwan aan asturan.
War kuwa dambe aanu ka fiirsan. Kuwa dambe aanu ka fiirsan, haa. baxayo, haa. Markay dugsiga soo alfaxaan oo iskuul laan geynay ayagoon dhamaynin.
Kuwan ilaa jaamacadda ay soo dhameeyaan lama Bes, haa, ilaa Haye, kuwan ilaa jaamacadda ay soo dhameeyaan, hataa nin intii iima soo istaagayo orod waa ka fiirsadee.
Warkan waa isku saas isku xiriir. Kuwan yar arrin yar leenahay. Waay.
Nabad kusoo laabo.
Waay.